Saraakiil ka tirsan Ciidanka Xoogga Dalka Soomaaliyeed iyo howlgalka UNSOM Soomaaliya ayaa deeran deegaano ka tirsan furmo hore ee gobolka Shabeellada Hoose. Taliyaha Ciidanka Dhulka Xoogga Dalka Soomaaliyeed Jenaraal Sahal Cabdulaahi Cumar oo weheliyayaan taliyaha sektarka koowaad howlgalka Midowga Afrika ee taageerada iyo xasiloonida siiyaan Soomaaliya ee UNSOM iyo saraakiil kale iyo deeran deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Goobo iyo saraakiil iyo deeran wali kuma dahe deegaano ka dhow degmada Awdhiigle iyo islamida deegaano kale oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Taliyaha ayaa uu bogaaday dhammaanba howlgalka wadajirka ee ciidamada xoogga dalka iyo kuwa ATMIS iyo ka wadaan gobolka Shabeellada Hoose, waliina uu ka dhiirigeliyay in iyo si lama jibaaran howlgalka lanka magadhow duufaanta aamusan ee ku dareeraha gobolka Shabeellada Hoose iyo deegaano kale oo ka tirsan gobollada shal duwan ee dalka. Nishay taliyaha sektarka koowaad ee howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya iyo uu sheegay in Midowga Afrika iyo ku go'onta markasta inuu ciidanka xoogga dalka iyo ku taageeraan dhinac kasta oo iyo ku madata in ciidamadii iyo ka barbar dagaalamaan xoogga dalka Soomaaliyeed salon ku adkaada kooxda Al-Shabaab. Ciidamadii bilowga inka dambeeyay howlgallada hoogganaay ee guulaysidii ku furi gobolka Shabeellada Hoose iyo uu ka ammaan sidii oon ka dhabar adeegeen, waliina uu tilmaamay in hata lan baahanyay dhammatirowka deegaanada kale ee kooxda iyo ku kiirsanta gobolka Shabeellada Hoose. Gobolka Shabeellada Hoose wali hata si dardar ku dareerahaye wejiga saddexaad ee howlgalka duufaanta aamusan, kaas oo muddooyinkan ka dambeeyayba jabhoogan la kadeersii kooxda Al-Shabaab. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo muddooyinkan ka dambeeyayba hoog badan iyo niska jeeti gobolka Shabeellada Hoose iyo kooxda Al-Shabaabna lagu saaray deegaano muddooyinkan ka dambeeyay dib u la wareegeen, balse hata ciidanka dowladda federaalka iyo la wareegeen. Aweystimo warteel Karlaadi, Baydhabo.